أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa anwaacu nifaaq, noocyada nifaaqa buu ka hadlayaa, oo kufrigii noocii shanaad uu sheegay, kufru nifaaq, oo si kugu kala saaraya. Annifaaqu noocaani, laba nooc waayuu yidhi: ictiqaadi wa camali. Ictiqaadi mid ah oo caqiidada ka socda xaggeeda, wa camali iyo mid maarata acmaasha xaggeeda ka socda. Annifaaqu alictiqaadi waxa weeye buu yidhi waa sittatu anwaac, waa lix nooc. Saaxiibuhaa midka maaragtay arrimaha la saaxiibka ah oo arrimaha ku jirana min ahli dirki asfali min annaar weeye. Qalbiga hadduu ka rumaysan yahay takdiib rasuuli sala allahu caleyhi wasalam, hadduu nebigii qalbiga ka beeninayo oo shaki kula socdo ama nebiga inuu yahay uusan rumaysnayn, daahirkan ashaadanahayo nashhadu innaka rasuulullahi leeyahay, kaasoo kale wuxuu leeyahay fi dirki asfali min annaar wey. Sidoo kale takdiiba bacda maa jaa bihi rasuul, haddii rasuulka la rumeeyo, kitaabka la rumeeyo, laakiin wax ka mid a la beeninayo, iyadana waa la mid. Saddexaad waxa weeye buqdu rasuuli, rasuulkiioo la nabcaanayo oo la karayo. Waxaana keenaya badanaa dadka adduunyada rumaysan, adduunyada keliya uu hadafkooda yahay. Nebigu wuxuu la yimid macnaha diin ilaahay in loo jihaado oo la saro mariyo. Marka dhibaata imaanaysa oo amni la-aan ba imaanaya oo wiilashooda ka dhimanaya oo maalkoodii la dhacaya ama waxaasoo dhan baaba'aya. Marka ay nebigii nacayaan maadaama diinta ayan rabin, iyagu awalba nolol raadinayeen, nebigaa noo keenay oranayaan, shar buu noo keenay, waa ka rayaan. Waxay ka shaqayn jireen sidii nebiga iyo asxaabtiisa meesha ugu wareegaan, meel kale ugu haajiraan. Qaar baa ka shaqaynayay oo shar samaynaya macnaha. Marka buqdu rasuuli baa ka mida sala allahu alay wasalam, qofkii la yimaada fi dirka asfali min naar. Araabic buqdu bacda maa jaa bihi rasuul, waxyaabihii nebigu la yimid sala allahu alay wasalam oo la nabcaado, iyadoo la ogyahay inay xaq tahay wey. Markaan kii hore takdiib wey, waa la beeniyey, waa been baa layidhi. Tanna waxa weeye in runtahay waa ogtahay, laakiin waxaa leedahay waa karaysaa, qalbiga ka nacaysa. Waa aayadda qur-aankeedu wey: maa dalika biannahum karihuu, waxay kariheen, maa anzala Allah, wax Ilahay soo dejiyey, fa axbada acmaalahum, camalkooda Ilahay baabi'iyey. Oo karaahiyadaas keligeed baa waxay tahay kufri noqonaysa. Alkhaamis almasaratu, haddii lagu farxo iyo biinkhifaadi, hoos u dhaca diin rasuul, diinta rasuulka haddii lagu farxayo, markii diinta rasuulka muslimiinta la jebiyo oo waxa weeye dadkii dacwadii islaamka masalan ay ajiibi waayaan ama dadka ay ridoobaan, qofka farxayoo kale waa munaafiq khaalisa weeye oo fi dirka asfali min naar. Asaadis waxa weeye alkaraahiyatu, karida la karhayo biintisaari diin rasuul, diinta rasuulka inay guulaysato dadka ay dhibayso o dhan waa kufaar buu yidhi macnaa munaafiqiin. Haddii islaam tawxiid sheeganayaanna waa munaafiqiin, haddii kalena waxa weeye waa kufaar xadistay. Annifaaq alcamalina waxa weeye midka ka dhici kara qofkii oo aan munaafiq ahayn oo muslim ah, haddana wax ka mida wadan kara weeye, oo acmaal iska ah weeye, dunuuba. Khamsatu anwaac weeye buu yidhi. Wadaliilu qowluhu waa ka mida sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: aayatulmunaafiq, calaamada munaafiq waa halaatun, waa saddex. Idaa xadatha, hadduu hadlo, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa wacada, markuu ballan qaadana, akhlafa, waa baajiyaa. Waidaa utumina, haddii wax lagu ammaansadana, utumina, haddii lagu ammaansado shay, khaana, waa khiyaana. Oo khiyaanat alamaana iyo ballanta oo laga baxo iyo beenta waa calaamatu nifaaqna. Fii riwaayatina wuxuu yidhi: idaa khaasama, hadduu macnaha khusuumo uu galo, fajara, waa dambaabaa, waa xad ku dhaafama. Oo qofka mu'minka ah haddii hadda uu dad haysto oo xoola ka maqan yihiin, si edeb loo macnaha khusuumo u tagay, qaali ugu tagaya, wuxuu leeyahay xoolaa iga maqan, ninkan bayna xaggiisa jiraan, maxaa kuu bayina? Bayinadii waa tan buu oranaya. Ninkii uu kama xadgudbayo kaa wax kale oran maayo, xoolahayga iga maqan ninkan baan u haystaa buu leeyahay. Laakiin faajiriinta kuwa waxa weeye kaadib iyo tuug bay oranayaan, waxay rabaan ay ku hadlayaan. Markuu xanaaqo oo fiisaystaan qofkii daalin baa tahay oo xaggaa tahay, wax uusan ahayn ugu sii daraya, kaasi calaamad munaafiqnimo wataa macnaa. Waidaa khaasama fajara. Waidaa caahada, hadduu mucaahado dad la samaysto, qadara, waa khiyaana macnaha. Masalan dad baa dagaalsanaayeen ba wuxuu leeyahay aan isnabadgelinno, markii nabadii la qaato buu haddana hameenkii soo weeraraya, waa qaadir macnaa qofkaas. Oo qaadirka waxaa leeyahay aakhiro calan baa loo taagaya. Yuqaala, waxaa la odhanayaa: haadihi qadratu fulaan bin fulaan, waa ballanfurkii iyo khiyaanadii hebel hebel. Qadrigu marka calaamatu nifaaq buu ka mid yahay. Marka intii xadiis kusoo aroortay buu wuxuu ku yidhi waa shan, shantaas macna, saddexda lafdiga hore ku imaanaya iyo labadan dambe buu ujeedaa macna.